Yaraan 71 qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay koonfurta Itoobiya, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Baabuur xamuul oo ay saarnaayeen dad rakaaba ayaa waxa uu ku dhacay webi ku yaala gobolka Sidaamo oo qiyaas ahaantii 300 oo kilomitir koonfurta kaga beegan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska isgaadhsiinta ee gobolkaasi. Qoraal ay soo dhigtay Facebook hoggaanka ka hortagaya xakamaynta taraafikada ee booliska Sidaamo ayaa waxay ku sheegtay in 68 raga iyo 3 dumara ay ilaa haatan shilkaasi ku dhinteen. Dhaawacyada shan ka mida ayaa waxay ku sugan yihiin xaalad halisa, waxaana lagu daweynayaa cusbitaalka guud ee Boona. Xafiiska caafimaadka ayaa waxa uu tacsi u daray eheladii dadkii ku waxyeeloobay shilkan. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada taraafikada ee gobolku ay ku soo wargeliyeen in gaadhiga xamuulku uu ahaa mid xaddhaaf u raran, taasina ay u badan tahay inuu shilkaasi sababay. Maamulku wax faahfaahina kama bixin tirada rakaabka saarnayd xilliga uu shilku dhacayay. Shilalka wadooyinka ayaa waxay ku badan yihiin dalka Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, halkaasoo inta badan aan loo dayactirin wadooyinkooda. Ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhintay oo arday u badnaa sanadkii 2018-kii kadib markuu bas ku dhacay tog ku yaala buuraleyda waqooyi ee dalka Itoobiya.